Xayle Yuusuf oo isaguna baarlamaanka ka tirsan. Sidoo kalena waxaan wakhtigiisa uga mahad celinayaa Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo cilmiga taariikhda ka bartay jaamacadda Oxford, islamarkaana haatan cilmi baale ee ka ah Akaademiyadda Hogaaminta Africa ee jaamacadda la yidhaahdo Kings College ee magaalada London. Dhammaantiin kusoo dhawaada doodda Jimcaha ee BBC da.
Waa dhownahay Nucmaan, mahadsan.
Waa tahay, aad baa mahadsantihiin. Waxa aan hadalka ku bilaabayaa xildhibaan waa Maxamed Xayle Axmed. See u aragtaa waxyaabihii ka soo baxay kulankii dhowaan ay yeesheen qeybo ka mida mucaaradka madaxweynaha iyo iyaga u dhexeeyey, afarta qodob ee in laga wada hadlo lagu heshiiyey, see kula muuqataa?
Walaal, waa mahadsan tahay. BBC dana waa u mahad celinayaa doodan runtii u baahan in wax laga yidhaahdo arrimihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Runtii marka koowaad waa bilow fiican, waana muxuu ahaayey soo dhaweyneynaa in madaxweynuhu ama dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumaddeedaba qardajeexii 3da sano ahaa inay garowsatay dalku inuu marxalad khatara ku jiro. Dadkii iftiiminayay aragtida muxuu ahaayey dowladdu dhabaha ay ku socoto oo ugu horeeyaan maamulada ka aragti duwan dowladda Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda mucaaradka dalkan, mas-uuliyiintii hore usoo shaqeeyey haddana ah mas-uuliyiinta muxuu ahaayey markasta ka daqnanaya dalka xaaladiisa, iyo xildhibaanada mucaaradka oo qeyb kala ahba, inay dhawaqoodii muddo 3 sano iyo 4 bilood ah ay maanta dowladdu garwaaqsatay, ogolaatayna, islamarkaana ogaatay waddada ay ku socoto inay tahay waddo aan Soomaalidana u qaadmin dhaqi karinna. Waa soo dhaweyneynaa Soomaaliduna inay wada hadasho oo amuuraheeda miis lagaga wada hadlo.
Waa tahay.
Runtii waa aragti fiican oo mar kasta quman in lasoo dhaweeyo, waana garowshiyo iyo bilow fiican, laakiin inay ka dhabayso lana sii ambaqaado ayaa iyadu isweydiin mudan, insha Allah. Marka ayaamaha soo socda iyo waktiga ayaan wax badan ka sugaynaa inuu kala caddeeyo.
Waa hagaag, waa kuu soo laaban doonaa. Xildhibaan Caanoy, aragtidaada adiga waxyaabaha shirkaasi ka soo baxay iyo guud ahaan khilaafkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya see kula muuqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa BBC. Waxaa sidaas oo kale aan salaamaya saaxiibkey Maxamed Xayle iyo walaalkey Maxamed Xaaji Ingiriis, doctoorka. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna hambalyo. Waxaa lagu jiraa maalmihii isbuucii ayaa lagu jira. Waxaan leeyahay hambalyo, maalmo wacan waaye. Haddaan doodeyda aan guda galo, waxaa tilaabo oo aad iyo aad u wanaagsan oo horey aysan u dhicin Soomaaliya aysan ka dhicin ayuu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.